Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku duubayaa maanso jawaabo ah maansadii Ismahaan Cabdiguulada Raweelo ee la xidhiidhay guurka iyo dhaqanka, oo markaa iyadoo ay kaash ku xidhay. Waa dareemi karnaa inaynan Ismahaan sidaa aaminsanayn, laakiin bulshada aaminsan ay ka hadashay umbaan annaguna la hadlaynaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid, maansadana waxaa la yidhahdaa Araweelo Ukaadso. Maansaduna waa sida tan. Kadabeeba ku siini kalifaad uma baahno, hakadeedi naftaada, hana koobin gayaanka, guurka kaashka ka reeb. Korra laysuma qaado, kibraa waa ku kufaa, wuxuu koofilba eeday, anaa kaa kurkuroon. Kadaloobka ku raagiyo, kadla kaa ku ordaaye, kuna soo kaban maayo, wax kitaabka ku ooloon kasabkiisa ahayn. Caafimaad kugu raagay, kol buu kaa tegayaa, kuma baana kaacaynin, dad baa kooma ku nool. Qurux kaamil ahaydoo kariimkeennu ku siiyey, kufkan looguma faano. Qofaan kaagii ahayn, kis yar looguma raaco. Degdegaa waa kufaa, kaadsinya ila roon. Kalaam waalid yidhaahdiyo kuftin lowga ku taal, kabadii subageedba kolbay soo kacayaan. Aanbalkooba warkayga, kaalaydii Arraweelo, kelmadaan ka idhaahdo. Kalaamkii Ismahaan, kafadii la kor saaro, kiilo wuu ka cuslaan, waa kabaa'ir mug weyn, dembi aadan kasayn ayay keensan kartaa ee Arraweelo u kaadso. Dooqu waa ku hagaa, calafkaasa ka weyn, kashu ruuxay jeclaato asagoo keligii oo la kadeeda naftiis, weliba aan kumi haysan, baad ka haysanaysaayoo qofna kaa kari maayo, Arraweelo u kaadso. Haddaad kiish lacag uun keenistiisa u jeedo, kufka waa la yaqaan, maansada adankaale iyo ragga may kala saarin. Hadda kaash ka sokow, dadku waa kala kaan, kebaad guursan lahayd? Aalkulaysta wareeriyo mooryaankii kalahayee kontaroolada jooga, qori keebka la taagan, kaba aan ka tegay nin kambalaya dadkiisoo kururka ruuxuu ka gooyo ka kor qaata wixiis, hadduu kaash la yimaado maad kaxaysan lahay? Kufaarkii malyandheere ee kiniisada jooga isku kaajahaya, kariimkiina abuurtay intuu koon ka sameeyey, nebigiisa kalsoonaya karaameeyey dadkiisa aan kitaab ka aqoonin, adoo kaashka u jeeda miyaad keensan lahayd? Arraweelo u kaadso. Kaash haddaad igu raacdoon waayo kaaxi ahaano, kolkii aynu dalxiisno, droon baad kori lahayd oo kor kuu duulin lahayd. Meel Kismaayo ku taalla, Kulbiyo wagihiisa, kaabigii dekadiya, kansha loogu nagaado, waxaa kah ka baxay, naftu ay koronaysaad cabaarkaadsan lahayd. Intaan koofi ku siiyo, innagoo keligeena aan kuruus kugu qaado oon kaafiyay ku idhaahdo, kol xabiibi tidhaahdo, kelmadaadu macaan oo qalbigaaga kabaysa, kursigii fadhigii maad kuraan kura daashay. Cishqigoon korinaa iyo farxad kaamil ahayd, aan kalsooni abuurro. Keli noolidan dhaafno, kaarkuu ina daayo, maalma aynu kifaaxno. Kumbiskaad ka hadlaysiiyo kurusgeela laftiisiiyo aan karuurka cabnaayoon awr kabaa lala fuullo. Kadis weeye adduunyo, adoo kaamil ahaabaad kala haadi kartaa, kol masiiba timaado, innagoo kadin hayna ama dee keligeena, hadduu kayd ku dhammaado, kumitaana la waayo. Koob hayaan u gallaa, kalluumaysanayaa, kalli weyn qodanaa, kira geel ku dhaqnaa, kabaryeeri gallaa, kaawa gaadhi dhaqnaa. Kasab waa la tabcaa, kolla waa la dhargaa, kolla waa la qadaa. Nolosha kurbadaaloo ku kaxaysan laftaadoo kolba meel kula aadaa. Bal waxaan ka sii waayay dharaartaad kashbacdee keliya buuxiisa joogto, kisna meel ku ogaato, haddii aad kashkashlayn iyo kolkoolisaad ku jirtaa, maalintaad kululaato ee kalahaad ku yimaado, haddaad kaadsani weydo oo ku kaleeta aad raacdo, waa karaama la'aane. Hadduu kuu karsho waayo, marbuu kiisu dhammaan. Kolba kaalin aroorka kari maysa naftaadu, Arraweelo u kaadso. Ummaddeennan kadeedan ee duruuftu ka helin, kabitaan burburkood iyo kaalmay kaa sugayaan. Inii aad kasi weydo kaashna aad filanayso isma keenin middaasi. Haddaan loo kicin maanta, kooxaha howlgalu joogiyo, kaadirkeenna bislaadiyo, in kuruud ku xarootiyo aan kacaan la abuurin. Kamaan doosta dalkeenniyo, hoggaan kaamil ahaa iyo aan kordhayle la keenin dib u soo kacsha maanta, lacagtaad ku hanayso maba keeni karaane goormay kiishash ka buuxin. Haddii kaash lagu siiyo, kiishka uu ka bataa, ood kartoon ku cabbayso, dahabkiisa wanaagsan kurka kuugu guraan oo ay kubka kuugu xidhaan, aqalkaabad sarreeyo kaahi ay ku degshaan. Kooxdii heesta tumaysiiya inta gaafka kor joogtiyo dadku keenay aroosku, wakhtigaa koranayee markii uu kala yaaceed keligii noqotaan. Waa kadeedka adduune waxaad kaydka ku haysa kaanba uu odhan waayo kolkaad meesha gashaan. Kurayaad u yaraayooday kaash lagu raacay, hadduu soo kici waayo oo kabtaa iska seexdo.
Ma kifaaxda naftaadu hurda kaa iman mayso, balkadeedkan u fiirso, maxaad kaashka u raaci arraweelo u kaadso. Aan kooba maansada waxba yaanan sii karin, adnaha iga kululaan, aan yaro kabdhoon ee balka kaalay meeshaas. Anaa kaalin qumi kara, ragna kow kamaanihi, oma dhalanin keligay, kumanaani dhaantiyo waxaa jira ku iga ladan. Karinliya barbaariyo midka waaye kaadsaday, odayaan kacayn iyo xildhibaan kitaab maray, horta keen anagu ahay. Haddaad ko-an su'aalahan anoon kaadi dibilayn kaashweyne maanihi, waxaan ahay ku kugu filan. Muuqaagan ka ahale xubnahaagan kala dhigan, waxaa tahay kundhaantoo gabadh keliya maatiid, balse kow ayaa tahay kuwa maanta laga helo kaxda ciidda hooyo koonkan ku nool lahay. Dareenkayga kicisoo waan kugu kalsoonahay inaad tahay mid kaafini kaalinteed ka fara badan, kabaysaa naftaydoon keligeed la noolaan, koob kastoo aad joogtaba karaamaad ku leedahay. Kibir iyo isyeelyeel sawma aha karaahiyo, igahoo kalsoonida waxaan ahay ku kugu filan.